Isaaq, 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 Isaaq. Meel kasta aa furto, The Independent, The Sun, The Athletic, Fabrizio Romano, wariyaasha caalamiga ah, Daily Mail, muxuu ahaa, waa wargeysyada adduunka oo dhanba Isaaqa haysta. Kuwii Carabtan taga xitaa, Alriyaad iyo Sharqal Awsad aan isdhahaya fiifiiri xoogaa, Isaaqa haysta. Nimankii Sacuudi Carabiya diyaaraday soo qaateen, Newcastle ay imaadeen, way indhaindheeyeen, way la hadleen. Waa Isaaqna kata alaabtii Gyökeres camal oo yidhi "Only I want Arsenal" ma yidhi. Ninkan wuxuu yidhi "I want Liverpool, Liverpool bes aan raba." Meeshaan ka qadeynay meeshaas waay. Sida lagu daabacay warbixin ay baahisay Talk Sport, mas-uuliyiinta Sacuudi Pro League ayaa rumaysan in weeryahanka kooxda Newcastle Alexander Isak uu doonayo ku biirista Arsenal, taa oo sababtay waa Liverpool, taa oo sababtay inuu iska diido heshiis mushaar cajiiba uu ka helayo kooxda Alhilaal. Isak wuxuu iska diiday 600,000 oo usbuuci. Alhilaal waxay u bandhigeen 600,000 usbuuci si ay ugu dhaadhiciyeen inuu u wareego horyaalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba, Isak ayaa diiday dalabkaasi maadaama uu doonayo inuu sii joogo tartanka heerka ugu sareeya Yurub. Liverpool hore ayay mar kale fiiriyo ciyaaryahankan u shashaqday. Liverpool ayaa la xaqiijiyey inay la xiriirtay Newcastle 2 toddobaad ka hor si ay u sahmiyaan suurtagalnimada heshiis la xiriiray Isak. Markii Newcastle ay diiday inay iibiso xidiga, Liverpool waxay u wacatay tasiixa Hugo, taa uu isna bartilmaameed u ahaa Newcastle. Hadda Liverpool dib ayay u eegeysaa Isak. Liverpool ayaa mar kale ka fiirsanaysa dalab cusub oo ay ka gudbinaysa Isaaq, balse waxaa la xusay in Liverpool ciyaaryahankan hadda macnaha sidii ay u ahaayeen uma aha, laakiin waa ay rabaan wax walba ay ku kaliftaana inay qaataan ayay rabaan. Marka koley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka isagana aan ka warsugna bal arrintooda. Arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons maxaa ka soo kordhay? Hadda Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa in personal termska heshiiska uu dhacay. War Chelsea maxay tahay? War aniga maanan arag weli waayahan kubadda cagta. War kubadda cagta intaasaa ku guda jirnay. Waayahan waxaa bilaaday 8 sano, 20 sano, heshiiskan dhaadheer ee kooxaha loogu duugayo sira ku duugan. Haiga cararin, sira ku duugan. Heshiisyada longer term contractiga waxay kooxaha u fududeynayaan mishaaraadka iyo adhow marka kooxaha ay dib inay u iibsadaan ay rabaan. Hadda waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la hadashay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, diyaaran u tahay inay shubaan 70-ka milyan, weliba 21 jirkan 7 sano heshiisa qalinka ay ugu duugeen, laakiin weli wax xaqiiqa ma jiraan. Xavi Simons ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba ninkan ogow, waxa uu heshiis rasmi ah uu kooxdan u siixay kooxda January, waa bishii January ee lasoo dhaafay. Haddana Stamford Bridge ayuu aadi doonaa. Macallin Enzo Maresca ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu aad u jecel yahay, uu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka waxaan kusoo bandhigay horyaalka dalkaasi. Xavi Simons original ahaan RB Leipzig qaab amaha ayuu ugu biiray Paris 18-kii bilood ee lasoo dhaafay Bundesliga. January 2025 ayuu noqday ciyaartooy RB Leipzig. 50 milyan ayay ka bixiyeen, una dhigataa 59 milyan oo dollar. Laakiin ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan qiimeysay ciyaaryahankan 11 gool iyo 8 caawin 33 kulan oo dhammaan tartamada u dheelay. Waayo ciyaaryahanka backup ayuu u noqon karaa ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda sida Enzo iyo sidoo kalena Cole Palmer oo kale, positionada kale ayuu ka ciyaari karaa. Weliba wararka kala duwan ee soo baxaya waxaa laleeyahay ciyaaryahankan 22 jir ayuu noqon doonaa usbuuca soo socda. Weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxaa moodaa dhowr ciyaartoy ayaa laga soo qaatay, haddana ciyaartoy yaryar ayay rabaa inay soo qaataan. Si guud waxaa moodaa ciyaaryahankan 21 gool, 23 caawin, 76 kulan oo RB Leipzig u dheelay dhammaan tartamadoo dhan. Weliba seasonkii lasoo dhaaf wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga wacan. Waxaa u bannaan lambarada 13aad, 26aad, 28aad, laakiin isaga wuxuu leeyahay 18 ayaan rabaa, inkastoo Nkunku uu wato lambarkaas. Nkunkuna waxaa loo badinayaa in ciyaaryahankan uu suuqa uu yaallo, weliba uu noqon doono ciyaartooy marka la fiiriya suuqa kala iibsiga bixi doona. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa Fabrizio wuxuu leeyahay kooxda Arsenal iyo Bayer ayaa rabay inay qaqashaadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons, xoogaa Chelsea lacagta ay ku qaaliyeeyeen, laakiin Arsenal iyo Bayer xiriir ayay la sameeyeen wakiilka xidigan, laakiin wuxuu u sheegay in alreadyba ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy ka tirsan kooxda Chelsea, haddana wax wada hadal aan furnayn. Bayer ayaa iyaduna dhowr jeer la xiriirtay wakiilka usbuucan si xog u helaan xaaladda xidiga reer Netherland. Chelsea iyo Bayer iyo Arsenal tartankan ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa ku guuleysatay. Milkiilayaasha Chelsea marka si toos ayay ula xaajoonayaan maamulka RB Leipzig, inkastoo weli la leeyahay wadahadal rasmiya ma jiraan. Marka Bayern Munich oo kale wadahadal hordhac ee toddobaadkii hore jeediyeen, laakiin ma jiraan ilaa hadda wax ka soo cusboonaaday oo ku aadan marka la fiiriyo heshiisyada ciyaartooygaasi. Macalin Arne Slot kooxdiisa kabtan cusub, waa kabtan ku-xigeen cusub ayuu u dooran doonaa. Kooxaha kubadda cagta kabtanada qaarkoodna macalinkaa magacaaba, qaarkoodna ciyaartooyda iska soo doorta.
Hadda waxaa leeyahay, kadib bixitaankii Trent Alexander Arnold, kooxda Liverpool ayaa wajahaysa isbeddel xoogan, gaar ahaan booska kabtan ku-xigeenka kooxda. Arne Slot ayaa shaaca ka qaaday in doorashada kabtan ku-xigeenka cusub durbaba la dhameeyey, balse wuxuu diiday inuu magac dhabo. Slot wuxuu yidhi kadib gooldaradii 4-2 ka soo gaartay AC Milan kulankii saaxiibtinimo ee Hong Kong: "Ma jiro boos bannaan. Waa run, Trent wuu tegey, laakiin Virgil iyo Trent hore ayay u caawimaad u heli jireen ciyaartooyda kale. Waxaan aaminsanahay in kooxdu ay leedahay hoggaan ku filan. Waxaa laga yaabaa in go'aanka la gaaray durbaba, laakiin halkan kuma shaacinayo cid noqon doonta kabtan xogeenka kooxda." Xidigaha ugu cadcad waxay yihiin waa Alisson Becker, kabtanka Brazil, Andrew Robertson, kabtanka Scotland, Maxamed Saalax, kabtanka Masar, Dominik Szoboszlai, kabtanka Hungary, Ibrahim Konate, isaga waa booska shanaad waay. Waxaa la filaya in Virgil van Dijk sii ahaado kabtanka kooxda, halka mid ka mid a xidigaha sare u noqon doona kabtan xogeenka kooxda. Marka kulley waxaa la filayaa in Maxamed Saalax ama Alisson Becker midkood uu noqon doono kabtan ku-xigeenada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo weliba aad iyo aad loo badinayo. Arrimihii Liverpool intaa ka kala bixin ee Bayern Munich, waxaa lasoo warinaya in kooxda kubadda cagta ee Bayer ee si buuxda heshiis shakhsiya ula gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Heshiiskan wuxuu socon doonaa ilaa 2029, waxaana la socda hal sano kale ikhtiyaara. Mushaarkiisa wuxuu noqon doonaa qiyaastii 14 milyan sanadkii, oo ay ku jiraan gunooyin kala duwan. Diaz ayaa cadaadinaya Liverpool. Diaz ayaa cadaadis saaraya Liverpool si u aqbasho dalabkii ugu dambeeyey ee Bayer miiska soo saartay. Wuxuu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo dhammeeyo heshiiska. Wadahadallada si wanaagsan ay u socdaan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, wadahadallada Bayer iyo Liverpool ayaa si dardarla u socda. Qiimaha la isku daray ayaa la aaminsan yahay inuu yahay 80 milyan oo euro, 70 milyan oo lacag go-an ah iyo 10 milyan oo gunooyinka ku xiran. Diaz wuxuu Bayer u noqon doonaa siix culus oo ku biira mashruuca cusub ee kooxda reer Jermal. Waxaa la filayaa in heshiiska si rasmi ah loo dhammaystiro maalmaha soo socda. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanba ciyaartoydan aad u fafakanayay. Weliba waxaa moodaa ninkan ufafakitaankiisa iyo sababaha ku kalifaya waxay tahay, wuxuu yidhi: "Lacagaan haystaa, adinkana lacag iima quurtaan. Haddaa lacag ii quurina, aniga halkaas iyo fasaxa." Waana war cad waaye, war cad waaye. Inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta markii heshiisyada noocana ay haystaan, qasab laguma laha, waayo hadda ninkan kooxdiisa wuxuu leeyahay: "Maadaama mishaar fara badan aad isiinaynina, koox mishaar fara badan isiinaysa ayaan haystaa." Marka taa ha laigu qaato. Kooxdana way ku qasban tahay haddii lacago ay helaan inay iibiyaan ciyaaryahankan. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Qodobka kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa diyaar ay u tahay Unai Emery in kooxda ay dib ula midowday ciyaaryahaankii Jack Grealish, oo ay dhowr sano ka hor 120 milyan ay ku iibiyeen, ka oo Pep Guardiola hadda isku kacsan yihiin. Website-ka Football Insider ayaa daabacay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay dhowr ciyaartoy oo loo sheegay inaanu xilli ciyaareedkan qayb ka noqon doonin. Football Insider ayaa daabacday in Everton iyo Newcastle ay xiiseynayaan Jack Grealish, ka uu Man City 4 sano ka hor ugu soo biiray 100 milyan. Aston Villa ayuu ka yimid 2021-kii. Newcastle ayaa rabtay in ciyaaryahankan Grealish ay soo qaataan, laakiin 9-kii July ay dalab u gudbiyeen, inkastoo 11-kii July haddana laga diiday. James McAtee iyo Kalvin Phillips waxay ka mid yihiin dhowr ciyaartooy la sheegay inaanu shaxda koox ugu banaaneen. 32 gool iyo 43 caawin, 213 kulan oo u ciyaaray kooxdiisii caruurnimada ayuu kooxda ku sameeyey. Everton waa iraadi Aston Villa 100 kulan, waa 100 milyan ayaana ugu dambeyn lagu iibiyey ciyaaryahankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankeeda Harvey Elliott waxa uu kooxda ka codsaday, message ayuu u qoray uu ku aadan in la iska iibiya. Weliba Football Insider waxay leedahay 22 jirkan maadaama boos ugu banaaneen kooxda, hadda waxa uu dalbanaya in la iibiyo kooxda. Newcastle iyo Tottenham ayaana diyaar u ah inay bixiyaan 40-ka milyan. 22 jirkan kooxda Brighton ayaa la heshiisay, laakiin ugu dambeyn heshiiskaasi waa uu burburay, maadaama la isku fahmi waayey arrimaha ku aadan mishaaraadka ciyaaryahankan iyo sidoo kale gunooyinka uu qaadanayo. Laakiin ugu dambeyn waxaa moodaa in dib ugu soo laabtay kooxdiisa, haddana uu rabo in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu kooxda marka la fiiriyo uu la dagaalamaa. Marka waxay ku xirnaa doontaa sida Liverpool ay u aqbalaan heshiiska ciyaaryahankan uu ku doonayo Tottenham Hotspur, Nottingham Forest ama xitaa Newcastle. Isagana aan qiimeyno. Golayihii garka weynaa Torino, gacma weyne, war ninkaan hadda arki lahayd, waxaa la yidhahdaa Milinkovic Savic, Serbia u dhashay. Waa Vanja Milinkovic Savic, goolayaha garka weyn ee Torino u ciyaarayay. Napoli qaadat. War Antonio Conte, war Antonio Conte waa sanadkan wuxuu yidhi treble, treble le rabaa, horyaalka iyo Champions League iyo Coppa Italia halkaasaa lee dhigo. Waa ishubeeyey. War isagoo horyaal, war kooxihii horyaalka qaadaa saa isku hubeynayay, kooxihii kalena way jiifaan.
Vanja Milinkovic Savic complete ayaa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli, loan ay kadibna u iibsan karaan 21.5 milyan. Goalkeeperkan ayaa xalay caafimaad ka maray. Ugu dambeynna waxaa moodaa inuu noqdo ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Salaryga iyo wax walba waa lagu heshiiyey. Websiteka rasmiga ee kooxda Napoli ayaa lagu cadeeyey. Goolayahan caalamiga ee waddanka Serbia ayaa waxa uu yahay walaalka ka yar ciyaaryaankii hore ee Lazio, Sergej Milinkovic Savic, ka uu Alhila. War aniga maanan oran, war Sergej Milinkovic Savic iyo ninkan maxaa isku galay? Haddaan isdhahay bar markii hadda aan warbixinta Football Italia aan arkayna, haddaba iisoo baxdayba Sergej Milinkovic Savic kii dheeraa ee qadka dhexe centrocampista ahaa ee hadda kooxda Alhilaal u dheela ayay ninkan walaale ay yihiin. 28 jir waaye. Kooxda Italyna wuxuu joogay tan intii 2017. Torino wuxuu ugu soo biiray Spal iyo muxuu yidhi amahyo badan ayuu qaatay, Ascoli iyo Standard Liège. Weliba 146 kulan ayuu Serie A-da u dhelay, 45 kulan shabaqiisa ayuu ilaalsaday, 19 kulan qarankiisa ayuu u dheelay. Waa mid kamid a ciyaartooyda Antonio Conte uu suuqa aad ugu baadigoobaya. Marka kulley waan arki doonaa isagana arrintiisa iyo xaaladiisaba iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka sida guud marka loo qiimeeyana, golayahan Milinkovic Savic waxaa moodaa in hadda kooxdiisa dagaal adag ay geli doonaan, weliba ay rabaan inay ku guuleystaan horyaalka iyo tartamada qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Paris way ka tashatay golahaya Donnarumma. Man City iyo Man United ayuu ninka bartilmaameed u yahay. Man City iyo Man United ayuu Donnarumma bartilmaameed u yahay. Marka tagtay yaa ku tabay, heshiis cusub waa uu diiday. Marka waxaa la yidhi waa cagtaada furaa la yidhi. Paris Saint Germain ayaa heshiis la gaartay golayo cusub kaa uu bedel u noqon doona Gianluigi Donnarumma, maadaama Manchester United iyo Man City ay bartilmaameed u yihiin ciyaaryahankan. Onana ayaa Manchester dhibay, kaa oo 47.2 milyan Inter Milan ugu soo biiray 2023-kii. Premier League iyo irar badan uu sameeyey tan intii imaatankiisa. Waxaa moodaa taageerayaasha Manchester inuu madax xanuun uu ku riday dhammaan tartamada oo dhan. Ciyaaryahankan waxaa laga dhalinayay daqiiqad walbaba gool. 67.2% ayaa la sheegay in gool laga dhalinayay ciyaaryahankan. Sidoo kale Ederson oo waqti fara badan joogay kooxda ayaa mustaqbalkiisa shaki la geliyey. Dib waxay la soo siixdeen golayihii Burnley, James Trafford. Laakiin Man City 22 jirkan waxaa la sheegay haddii ay helayaan golayo kale oo weyn sida Donnarumma oo kale inay xitaa keed ay gelin doonaan. Laakiin Ruben Amorim ma jirto maanta koox ugu baahi badan inay helaan golhayo weyn. Laakiin Lucas Gvardiol, golayaha la yidhaahdo ay u ciyaaraya Lille, ayay soo qaateen kooxda Paris. 23 jir waaye. Projectiga kooxda caasimadda waddanka Faransiiskana aad ayuu u anfici karaa. Si walba ahaataba, kooxda kubadda cagta ee Paris, Donnarumma waxaa moodaa inuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. Siisi kala soo dhaafay 12 kulan iyo shabaqii ilaalsaday Paris, afar koobna waa u qaaday. Xilli ciyaareedkan heshiis cusub ayuu diidan yahay. Waxaa la werinayaa marka in Donnarumma laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo kooxda, weliba isagoo 16 jira ayuu Serie A-da u saftay oo ninkan xilligii Milan uu joogay weliba qaab ciyaareed wacan ayuu ku jiray ciyaaryahankan.